Rag madaxiihii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaflo.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tee. Rag madaxiihii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeed.
Waa soo dhoweyntii iyo safarkii taariikhiga ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu maanta ku soo gaaray magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, halkan oo sanad iyo bilooyin ka hor laga kiciyay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee SNM. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa khudbadii taariikhiga ahayd ee Garaad Jaamac uu halkan ka tiriyey, taas oo uu mar kale ugu sii quusgooyey wixii la oran jiray reer waqooyi baynu nahay iyo sheekadii mala awaalka ahayd ee suuqa ay gashadeen. Garaad Jaamac ayaa noqday shaqsiga sheekadaas bireeyey, gowracayna 26-kii Juun kadib khudbad uu ka jeediyey magaalada Laascaanood. Waxaa markaasi oohin iyo baroor iyo qaylo afka isku shubtay kooxihii ku qaraaban jiray magacaasi oo marar badan aan ka dignay inaan la isticmaalin. Haatan garaadka ayaa markaasi u sii quusgooyey oo markaasi hadallo kulkulul oo dhagaxyada ka culus markaasi dhagaha kaga garaacay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa dhammaantiin muuqaalka si degan u daawada, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen, aad baad u mahadsantihiin. Mar rabo inaan war badan ku daaliyo. Khudbadda garaadka iyo soo dhaweyntii quruxda badnayd ee maanta lagu sameeyey magaalada Tukaraq oo kastam u ahayd maleeshiyaadka Somaliland ee argagixisada ah aynu wada aragno.
Waxaasi waxay ku timid taariikh been laga sheegay oo dadkii dadaan maangaabi ay isu sheegeen, welina maskaxdooda ay ka bixi la'dahay. Dal iyo dad aydaan lahayn been aad sheegtaan kuma aad heli kartaan. Dee gobollada Waqooyi Galbeed wiilasha jooga waxa ay ku taariikhaysanayaan ama nolol ka dhiganayaan deegaan ayan lahayn daydayistiis. Waxaana u sheegaynaa, dalkan dhalasho lama wadaagtaan, deegaankan waxba kuma lihidin, dadkuna idinma oggola. Been la sheegayna deegaan aydan lahayn kuma aad helaysaan. Qalbigiinna ha ka degto, dalkiinnu ha idin deeqo. Habeen dhowayd baa waxaan idhi waqooyi wax la yidhaahdaa ma jiraan. Qaylo badan baa ka yeedhay. Mar labaad baan ku celinayaa, war eesaantiinna iyo eelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Haddii Gaalkacyo waqooyi tahay, Tukaraqina waa waqooyi, Awdalna waa waqooyi. Micnaheedu ma aha dhalasho gaara oo ka dhaxaysa dadka Hargaysa jooga iyo dadka Tukaraq jooga iskama ay xigaan dadka Baydhabo jooga. Qibladaa ka dhaxaysa. Rabbigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Iyana haddeer shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diinnahay. Shaki weyn yaa igaga jira. Dadku inay ku noolaadaan been waxaa ka wacan inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxaadan hurayn horaan loo yeela. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diiddeen, waqooyiyo koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsannina. Wax waqooyiyo koonfur la yidhaahdo wada hadli doonaana ma jiro. Nin walbaaba qabiil buu ku dhashay, ha ku qanco qabiilka uu yahay.
Reer Tukaraqow, dadka iyo diintaba Allah idiin barakeeyo. Waa ogahay in aad u hiiliseen tolkiinoo halkan uusan ka qallali jirin waxbixintu, ciidanka iyo calafkaba in halkan si joogta ah looga soo diri jiray. Allah idin barakeeyo. Intii inaga dhimatay ee magaaladan ka dhimatay, cawil khayr qaba Allah ka siiyo, Allaha ka siiyo. Dad iyo duunyo iyo diinba Allah idinku buuxiyo. Ilaahay roobka idinkama dulqaado, nimco iyo wanaag oo dhan Allah idin siiyo. Inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allaha ka qaado, caafimaad Allaha ugu bedelo. Allah casa wajalla gacantiisay ku jirtaa ee Allah idin siiyo. Inta qaamaysan qaanta Allaha ka bixiyo. Ilaahay ha u soo gurmado. Wixii shar iyo dhiba idinku soo socda, si guud iyo si gaaraba Allah idinka qabto, Allah idinka qabto. Ilaahay qof kastoo idinka mida Ilaahay ha siiyo waxa uu qalbiga ku hayo wanaagsan, hadday carruur tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay. Ilaahu aduunbaa awooda. Ilaahu annagu waxba isma tari karro aadan qadarin. Ilaahu qof kastoo nagamida waxa uu haye qalbiga ku haye wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu mid kastoo naga mida culayska haya Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu fudayd ugu beddel. Ilaahu dayn kastoo lagu leeyahay Ilaahu ka bixi. Ilaahu adayn waxba kugu ahayn. Ilaahu adigaa qaniya, Ilaahu adigaa kaaftoon. Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay. Ilaahu noo gurmoo, noo gargaar. Ilaahu waxaadna siisay ee wanaagsan faqiir baan u nahay. Ilaahu qof kastoo ka mida dadka, Ilaahu kurba kastoo haysa Ilaahu ka dulqaad. Wanaag kastay doonayaanna Ilaahu sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatax. Waxaan ku mahadinayaa maalintanuu ina joojiyey Tukaraq, magaaladii degmadii Tukaraq nabadgelyada iyo caafimaadka isugu keenay. Waxaan ku mahadinayaa midnimadan iyo wanaaggan iyo wada dhalashadan iyo walaaltinimadan idinka muuqata. Waxaan ku mahadinayaa quruxdan aad ku labisan tihiin iyo calankan aad leedihiin ee aad ruxaysaan, aan cidina idinku dulminayn ee kiiniya. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Eebba mahaddii gadaasheed, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidan quruxda badan, tollimada leh, gobonnimadu ay ku dheehan tahay eed aniya wafdigayga nagu soo dhowayseen. Jasaakum Allahu khayra jaza, Allah idin barakeeyo. Xaq baynu u leenahay inaynu isa soo bariidinno, inaynu isdhex marro annaga isimada ah oo aannu Ilaahay salaam ballaaran idinka sido, inaannu tuulooyinkayaga iyo degmooyinkayaga aannu bariidinno, maadaamay xor noo yihiin, maadaama dadkayagu ay gobonnimo ku nool yihiin, maadaama calankayagu uu ka lalanayo, inaannu bariidinno oo dhex tagno oo dhex joogno xaq baannu u leenahay. Alxamdulilah. Waa idiin dardaarmaynaa, midnimaannu idiin dardaarmaynaa tii Ilaahay gobonnimada inagu siiyey, taasaannu idiin dardaarmaynaa. Midnimadiinna ilaashada, baahiyihiinnana dawlad baynu maanta leenahay, insha Allahu tacaala. Waa geelu waa cabbayaa haddaa hadduu rabe, geelu waa cabbi insha Allahu tacaala. Nalku waa iftiimi doonaa, iskoolaadku waa dhismi doonaa, jaamacaduhu waa dhismi doonaan insha Allahu tacaala maalmo dhow. Maamadii Qaranbila, Qaranbila waa mahadinayaa iskoolka ay baraarujisay ee maanta harkiisa aanu hoos fadhino. Baraarujinteedii ay baraarujisay ina Ibraahim Cali Shire halkan idinku timid ee qurxisay iskoolkan ballaca iyo ballaar kale, aad iyo aad baan u mahadinayaa dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda Qaranbila. Degmadan Tukaraq ciidamaha hareeraha ka fadhiyey sannad ka hor, ciidamadaasi dalkan umayan dhalan, deegaan umayan lahayn, dhalasho kumayan imaan. Waxay ku yimaadeen tagta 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 horoo been laga sheegay iyo talaxumo. Magaaladan dadkii degganaa waa ay Waxay qaxiyeen iyo waxay dileen, dhibaato xoog leh bay u geysteen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dagaaladii ugu qaraaraa ee waddanka ka dhacaana magaaladan dusheeda ka dhacay.